Waxaan leeyahay ninka danka lahow, iimaanka Alla kaa qaadi, dalka iyo dalkan Soomaali baa leh, wanaagga ka shaqee. Annagu waxa ciradaa noo yeelay qof muraad leh oo madaxweyne doonaya, wasiir doonaya, dan leh, waannu ka ilbaxna. Soomaaliya waa mid, wax Somaliland la ahaan jirin, wax Puntland la yahoo meel u baxday baan jirin. Waxa weeye Soomaaliyay sidaa jinac duulaanka waana istaba gashaan, haddii kale cid loo joojinayaa ma jirto. Tani way dhaqaaqday doontaa, ninkii soo raacayo soo raac. Waxaanu doonaynaa doorasho qof iyo codii inay dalka ka dhacdo, dastuurkii la ansixiyey inuu socdo. Waxaannu doonaynaa Soomaaliya mida. Madaxweyne Deni, markaad weyda ra'iisul wasaarihii inaad tahaad Puntland baan la cadhoonaya, anigu waxaan u arkaa arrin xaqdarraa baan u arkaado dadka shacabka ee reer Soomaaliyeed aad ku samaynayso. Somalilandna waxaan leeyahay waxa weeye dalkan iyo dalkan ayaad ka mid tahay, wax Somaliland la yidhaahaa ma jiraan, dalku waa Soomaaliya. Wax allaale wixii Soomaali wanaag u ah ee horumar u ah ee midnimo lagaga shaqaynaya anigu waan soo dhoweynaya. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, tallaabo fiican baad qaadda mar haddaad dib heshiisiintii qabatay oo kow aan hayn oo laba ahayn, baaqigana aad qaban doonto. Waxaan leeyahay dalkani doorasho xoro xalaal ugu dhaqaaqaya. Taandhadii lagu qaban jiray, shirarka lagu qaban jiray waa la dhaafa. Waxaanu doonaynaa doorasho qof iyo codii inay dalka ka dhacdo, dastuurkii la ansixiyey inuu socdo. Waxaannu doonaynaa Soomaali mida oo caafimaad qabta oo aan gobol gobol ahayn oo aan reer reer ahayn. Puntland iyo Somalilandna waxaan leeyahay xeedaamkii dowladnimo ee Soomaaliyeed ku soo noqda. Puntland waxaan leeyahay waddo khaldan baad maraysaa, Siciid Deniyow. Madaxweyne Deni, markaad weyda ra'iisul wasaarihii inaad tahaad Puntland baan la cadhoonaya, anigu waxaan u arkaa arrin xaqdarraa baan u arkaado dadka shacabka ee reer Soomaaliyeed aad ku samaynayso. Somalilandna waxaan leeyahay waxa weeye dalkan iyo dalkan ayaad ka mid tahay, wax Somaliland la yidhaahaa ma jiraan, dalku waa Soomaaliya.
Isbitaalka Turkiga ee u gaarka ah ragga waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib ah, kuwaas oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca taranka ragga iyo dhalmala'aanta ragga. Dhakhtarka ayaa kaa daaweyn doona cudurrada ku dhaca xaniinyaha iyo xanuun walba oo aad ka dareentid qanjirka borosaatada ragga, biyobaxa degdega ah, hamiirida ragga iyo shahwada ragga oo daciifta. Soo booqo isbitaalka uu ku yaala xaafadda Taleex ama nagala soo xiriir nambarka shaashada ku qoran.
Waxaan leeyahay waan soo dhoweynayaa shirka wadatashiga qaran. Waxaana leeyahay dadka isugu yime maamul goboleedada inta timi, madaxweynaha raaca, madaxweynaha raaca. Waa inaa madaxweynaha raacdaan amarkiisa, waa inaa madaxweynaha raacdaan midnimadiisa, waa inaa madaxweynaha horumarkiisa raacdaan. Madaxweynuhu waddo saxa buu ku soconayaa. Madaxweynuhu dalka nabadgelyo badan iyo horumar badan buu gaarsiiyey. Nin kastoo mucaaradoo aan daawan jiray wuxuu odhan jiray haddaan madaxweyne noqdo dastuurkan ansixinaya, dastuurkan ansixinaya. Haddii Ilaahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhigay oo dastuurkii uu ansixiyey, maxaa ugu diidaysaa? Annagu waxa ciradaa noo yeelay qof muraad leh oo madaxweyne doonaya, wasiir doonaya, dan leh, waannu ka ilbaxna. Maanta waxaannu diyaar u nahay cid allaale ciddii midnimada ka shaqaynaysa, wadajirka ka shaqaynaysa, horumarka Soomaaliyeed ka shaqaynaysa. Waxaanan u sheegayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee waddankan, annagu waa sii soconnaa, dhallinyarada waddankan berito madaxweynaha ka noqonaysa ee ra'iisul wasaaraha ka noqonaysa ee madaxda ka noqonaysa, waa in nabadgelyada laga wada shaqeeyaa, horumarka waa in laga wada shaqeeyaa, midnimada waa in laga wada shaqeeyaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay dhibaatada dalka ka jirta, cuqaasha salaadiinta iyo cuqaasha Soomaaliyeed waa tuurtay madaxweyne, waa tuurtay. Dabadejin baanad u samayn, wax ururin baanad u samayn, amnigoodii baanad sugin. Markaanu hadallaba waxaanu ka maqnaa suuqa Muqdisho dhexdeeda ina la dilo, horena waana loo dilo. Waxa weeye jidgooyaa laygu galay anigoo midnimada iyo wadajirka iyo qarannimada Soomaaliyeed ka shaqaynaya. Waxaanu u baahannahay maqaamkii Soomaali aanu ku lahayn haddaanu nahay bahda dhaqanka Soomaaliyeed inaannu madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ka helno oo dibadejin aanu ka helno oo amnigayga la sugo, annaguna aanu ka shaqayno midnimada iyo wadajirka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay nin kastoo siyaasi ah, nina madaxweyne inaad noqoto cid kuu diidaysaa ma jirto, nin waliba nasiibkiisuu qabaa. Dalkan ha laysku raaco midnimada, wadajirka, madaxweynahana ha la taageero, ha la soo dhoweeyo. Madaxweynuhu dalka ma laha, Xamsana dalka ma laha, ra'iisul wasaaruhu dalka Soomaaliya oo dhan baa leh. Imise madaxweynaha soo maray oo iska tegey? Xasan Sheekhna wuu iska tegi, kuwa dambe iman doonaana waa iska tegi, ama waa dhiman ama doorashaa lagaaga heli. War waxaan leeyahay ninka danka lahow, iimaanka Alla kaa qaadi, dalka iyo dalkan Soomaali baa leh, wanaagga ka shaqee oo ubadkaaga iyo reerahaaga iyo ehelkaaga Wanaagga uga shaqee, aakhirana god yaroo 2 mitira baa lagugu ridayaa. Waa in wanaagga iyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed laga shaqeeyaa, gacmaha la iswada qabsadaa, amniga iyo horumarka laga shaqeeyaa. Soomaaliya o dhanna waxaan leeyahay, Soomaaliya waa mid. Wax Somaliland la ahaan jirin, wax Puntland la yahoo meel u baxday baan jirin. Waxa weeye Soomaaliyay, sidaa jinac duulaanka waana istaba gashaan, haddii kale cid loo joojinayaa ma jirto. Tani way dhaqaaqday doontaa, ninkii soo raacayo soo raac. Waa haada wasalaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.